In a land shaped by resilience but scarred by decades of crisis, the greatest struggle isn't just survival, it's access to something as basic as care. Where one woman dies every hour giving birth, and every fifth child never sees their fifth birthday, hope arrives, not in hospitals, but at your doorstep. This is the story of Marwo Caafimaad, Female Health Workers Program, a bold Somali led movement transforming how healthcare reaches the forgotten corners of a fragile nation. In Somalia, where one mother dies every hour giving life, and one in five children doesn't reach their fifth birthday, women are stepping forward with purpose and care. Marwo Caafimaad is a flagship community health program delivering life saving services at the very last mile, where roads end but need begins. Trained and trusted, Somali women are stepping forward with purpose and care, bringing primary health care to the doorsteps of families across the country. Today, there are over 1,500 female health workers. By 2026, that number will reach 3,000, ensuring that health is not a privilege, but a right. This is the story of Marwo Caafimaad, a government led program placing women at the heart of community care. Launched in 2021 during one of Somalia's toughest times, the Marwo Caafimaad program was born out of necessity and led with courage. With few doctors and unreachable clinics, the answer came from within: women trained to bring primary health care home.
Aragtideenna fog waxaa waaye inaan ballaarinno dalka oo dhan ay ka howlgalaan, degmo kasta iyo tuulo kasta iyo gobol walba ay ka howlgalaan, nambarkoodana aan gaarsiino ugu yaraan ilaa 14,000 aan gaarsiino, sida uu sheegaya National Transformation Planka ama qorshaha isbeddelka qaranka muxuu ahaa sida uu dhigaya, in aan ballaarino meel walbana ay gaaraan ay ka howlgalaan waay qorshaheena. Iyo sidoo kale in kaalintooda hadda ah in maxay ahayd ay wacyigeliyaan hooyooyinka iyo maaragtay guryaha ay tagaan inaan la ballaariyo oo ay ka qayb qaataan adeeg bixinta, ay qayb ka noqdaan sida dhakhaatiirta iyo umulisooyinka kalkaalisooyinka kale ay u qayb qaataan, ayagana inay qayb ka qaataan oo kaalintoodana la ballaariyo.
Every day, nearly 1,500 female health workers visit homes, educate families, detect danger signs early, and link patients to care. They walk miles, not for praise, but to save lives.
Waxaan ahay kormeere Marwo Caafimaad, wasaaradda caafimaadka u kormeera 13 hooyo kala jooga tuulooyin kala duwan. Maadaama anigu aan ahay hooyo u dhuundaloosha baahiyaha hooyooyinka, saa darteed ayaan waxaan ku doortay inaan u shaqeeyo dalkayga iyo deegaankayga. Runtii intaan shaqaynaynay waxaa dhacay isbedelo badan oo ka dhacay tuulooyinka aan ka shaqaynaynay, taas oo ay ku baraarugeen wacyigelinta aan samaynaynay oo ka bixinaynay tuulooyinka. Runtii waxaa ka dhacay isbedelo badan oo ah hooyooyinkii inay bartaan xarumaha caafimaadka inay tagaan. Hooyo kasta markay gaarto deeda uurka inay tagto tallaalkii, soo qaadato tallaalka teetanada, inay geysato ilmaheeda xarunta caafimaadka oo ay soo tallaasho, halkaas oo ay ka baxeen caqabadii ilmaha, maxaan ku dhahaye, xanuunada jadeecada iyo wixii la midka ah oo kale ay hoos u dhaceen, oo ay hooyooyinkii fahmeen inay ilmaha tallaalan iyo ilmaha aan tallaalayn inaysan isku mid ahayn.
Marwo Caafimaad waxaa bartay adig dhowr sano ka horaa bartay. Wacyigelin gurigana wacyigelin jirtay. Intan dad badanaa bartay oon deganayn oo markaa imaadaan oo caafimaadka ugu sheegaayo meel in loona fadhiisiiya ah waraaqooyinka uurka sawir maamooyinka sawiran aan noola tusi jiray, aan noola wacyigelin jiray. Marwo Caafimaad gabdhaha oo ka shaqeeya waxaan ka helnaa daawooyinkan. Waxaan dhan hadday iida hees wayna siisaa, hadday heenin MCH-keena ayna keentaa. Hadday guriga markaa oo MCH-ka cariirka jirna guriga waraaqooyina soo siiyaan, MCH-ka imaanaan. Dhalin haddii la dhaho foosha iyo wax dhan markaa qabato waa usoo sheegnaa.
Marwo Caafimaad waxay iga caawisay kaniinka intaan uurka lahaa, kaniinka feerada. Waxay kaloo iga caawisay kaniinkan labalabada. Waxay kaloo iga caawisay kaniinkan xanuun baabiyaha ama xumadda. Waxay siin jirtay talooyin caafimaad. Waxay igu xiri jirtay MCH-ka ama goobta caafimaad. Markii aan umulay waxay ii bilowday kaniiniga nuujinta ama caanaha badiyo. Tallaalkoo kalaa ilmaha yar inaan keeno ayadaa igu dhiirigelisay.
In IDP camps and rural outposts, the Marwo is often the first and only health provider.
Using digital tools and emergency hotlines, she reaffirms, tracks, and follows up.
Intii Marwa caafimaad ankoyna ciyaalka maylaraa hanuunsadeen, shubanka kadhii mase jirideen, wal kasta adag maylarayso, malaariyta kamid eh, shubanka kamid eh, ooba maylaray dhibkaas oo kale koy walbahay isbitaal wiine intii ada isbitaalee suuga gudilin bahay. Hadda intii Marwa caafimaad koytina, maasha Allah, idoo aninka sheenaas unogi hanuunsan daawi la siya, shurbada la siya, kaniinka la siya, waayeliinta ooyo naftatiida oo amseedeeda anseeda korne qarashkana an haysan fadhishoalinkasheene wal siya saasaan siyo an sheeganoo kasharahan aan isticmaalaa.
Mashruucan qiimaha badan ee loo yaqaano Marwe Caafimaad dhab ahaantii wuxuu naga caawiyey yareynta dhimashada iyo xanuunka ku yimaada carruurta yararka, gaar ahaan kuwa ka fogfog xarumaha caafimaadka adeega laga bixiyo. Qaabka uu saameeyena waxa waaye, marka koowaad wacyigii hooyada ayaa kor loo qaaday, marka labaadna waxay isku xireen xarunta caafimaadka iyo adeega, marka saddexaadna daawadii ayay guryahooda ugu geeyeen. Mashruucaasi waa mashruuc saameyn la taabo kara ku yeeshay bulshadeenna, maskaxdeenna iyo muuqaalka bulshadeenna intaba.
The female health workers, popularly known as Marwa Caafimaad, is not a one woman show. Rather, it stands on an ecosystem of supervisors, supply chains, training modules, and digital innovation.
Aniga ahaan waxaan u taageeraa gabdhaha subaxii, yani 2 saac ay soo galaan shaqada, 8-dii saacna way ka baxaan ilaa iyo 7-dii saac. Waxaan sameeyaa subaxii horeeto jadwala yacni ii samaysan. Jadwalkaaseyto maalina waan wacaa, maalina waan soo kormeeraa. Isbuucii oo kale afar jeer aan soo kormeeraa. Saddexda maalin oo kalena taleefanaan ka wacaa, video call ama call WhatsApp caadi oo maqal ah. Haddii oo daawooyinkii, agabkii iyo waxyaabihii ay ku shaqaynayeen ay ka cilidoobaan, xaruntan ugu soo qaadaa maxfalka oo alaabta aan kasoo qaadano.
Tiimka shaqaalaha Marwo Caafimaad waxay noola shaqeeyaan si dhow, weliba hufnaan ay ku jirto. Waxay nooga caawiyaan, waxay nagu soo xiraan bulshada, maadaama ayaga gabdhihii guryaha ay ku booqanayaan bukaanadii, hooyo xanuunsan oo markaas ka caajisan inay aado xarun caafimaad, hooyo laga yaabo xogxumo inay haysato. Waxay sameeyaan, waxay kusoo xiraan xarunta caafimaadka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa xaruntii inay aqoonin hooyada. Marka waxay sameysaa, way nagu soo xiraan, daaweynaa siinaa, targetkeena si aa u gaarnani bukaano fiicanaa ka helnaa. Ku dhowaad adiga bishii ilaa iyo 30 maamo marwadiiba noo soo dirtaa. Waxaana nagu xiran ku dhowaad 10 marwo oo annaga referral noo soo suubiyo.
Kuwaasoo iskugu jira bukaanada dadka waaweyn, dadka yar, caruurta ah iyo uureyda oo naasnuujinta maamada ah. Waxaa kaleeto u sameynaa bukaano badan aan aragnay ilmo oo nafaqdare heesa inay noo soo diraan oo kale oo OTP ah aan qabanaa, anaga u daaweynaa. Ilmaha kaleeto oo skin rashka iyo waxaasna ay noo soo diraan, ay soo gudbiyaanne, waa daaweynaa.
The program is embedded into Somalia's health system. Ministries lead, partners support, communities guide. Together, they make this not just a pilot, but a policy.
Mashruuca Marwo Caafimaad, wasaaradda caafimaadka waxay u sameysay system kaas oo ay daatada kusoo gudbiyaan mar walba iyadoo joogto dee goobteeda shaqada. Systemkaasi wuxuu fududeynayaa inay xogtii soo marto supervisorkii, sidoo kaleetana ay arkaan maamulkii ka sarreeyey. Kadib daatadaasi ayaa waxay soo gaartaa systemka wasaaradda, waana analyse gareeya, waana la isticmaalaa. Marka laga hadlayo adeeg bixinta caafimaadka, waxaa jiro meelo fogfog oo aan la gaari karin. Dadkaasi waxay u baahan yihiin marka adeeg inay helaan. Marka habka ugu fudud oo lagu gaari karo waxay tahay in Marwo Caafimaad meelahaasi laga yagleelo ama laga aasaaso. Taasaa marka waxay keenaysaa in bulshadaasi ay hesho adeegii caafimaadka ee u baahneed, si markaasi ay dadkaasi baahiyahoodii loo daboolo. Marka waxaa is leeyahay waa habka keliya oo bulshada lagu dhexgali karo, adeegii caafimaadka ee ku habboonaan ee u heli lahayd.
Xilligii la bilaabay ilaa iyo haddeer, mashruuca si fiican ayuu uga dhaqangalay dalka oo dhan. Ilaa iyo 1500 oo ku dhawaad oo gabdho ayaa ka shaqeeyo. Dhammaan gobollada dalka oo dhan ayay ka shaqeeyaan. Marka saameynta uu yeeshay waxaan ka heli karnaa feedbacka iyo falcelinta bulshada aan ka helno, oo ay ka mid tahay inay su'aalana soo weydiiyaan, in maamooyinka, gaar ahaan kuwa uurka leh, ay marmar mashruuca oo aan u sameynay qaab oo feedback mechanism waxa la dhaho, Meel ay dadka ay kala nagala soo xiriiri karaan aan sameynay, xarun dadka ay nagala soo xiriiri karaan aan sameynay darteed ayaa waxaan ka helnaa fariimooyin, talooyin iyo su'aalo tiro badan.
Communities don't just receive health, they shape it. CHCs help select health workers, set priorities, and ensure accountability.
Health technical partnerska ee dowladda la shaqeeyo waxaan aan ku oversight gareynaa ama aan ku kor joogteynaa shaqada ay ka wadaan maamulada kala duwan ee dalka. Xafiiskana wuxuu mas'uul ka yahay shaqadaas inuu hubiyo in laga qabtay maamulada kala duwan ee dalka. Iyo waxaan kaloon sameynaa, bishii kulan ayaa la sameeyaa oo lagu ogaanayo xaaladaha taagan, culeysyada ka jira, shaqooyinka la qabtay, ayadoo bilaa, ayadoo maaragtay 3 bilaa iyo ayadoo sanadlaa. Sidaas daraaddeed waan hubinaa shaqada ay qabanayaan. Isla xisaabtan ayaana jiro jadwalaysan oo wakhtiyeysan oo lagu hubinayo shaqadii ay qabteen.
The goal is bold: 3,000 female health workers by 2026. With training, technology, and trust, Somalia is building the foundation for universal health coverage, bringing essential care to everyone, everywhere, starting at the doorstep.
Mashruucan qiimo aada u weyn ayuu leeyahay bulshada. Wax badan uu ka bedelay hab fikirkii oo la fikirayay oo sidii kowdii ahayd. Dadkii wuxuu ku sameeyey wax loo yaqaana BCC ama behavior and communication change. Gabar kasta waxay mas'uul ka tahay ilaa iyo 150 guri oo si daily ay u booqato oo adeeg caafimaad siiso, wacyigelin siiso, soo kormeerta. Haddii ay la kulanto xaalad oo adag, ay soo refer garayso oo xarun caafimaad ay ku xiran yihiin ay macnaha ii sheega ay keento.
Waxaan ugu mahad celinayaa World Bankiga, mashruuca RCRF oo qaybta Marwo Caafimaad oo si maxay ahayd successful ah oo guul ah ee loo fuliyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in maxay ahayd uu sii socon doono, lana sii ballaarin doono, lana sii horumarin doono ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa sidoo kale dhammaan inta mashruucaas ka shaqayso, haddii aan lahayn qaybta maamulka mashruuca RCRF ee Wasaaradda Maaliyadda iyo haddaan lahayn qaybta maaragtay maamulka RCRF, qaybta Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradaha Caafimaadka maamul goboleedyada. Intaba waan u mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee intii uu socda mashruucaasi ay ka soo qabteen.
Today, 1,500 female health workers are the lifeline for Somalia's most remote communities, delivering care, hope, and dignity, one home at a time. By 2026, there will be 3,000 female health workers, reaching over 75% of the population, cutting child deaths by 30% and maternal deaths by 25%. They are not just health workers, they are nation builders, protectors of tomorrow. This is more than a program, it's a promise that health will no longer wait behind clinic walls. Because every time they enter a home, the future walks in with them.